Hayey, naagtan aad ujeedo xariifkaas ayay soo xariistay, lugta ayayna kusii racdaynaysaa. Ninkeeda ayay isku tuurtay, ay ku booday, iyada oo jilaysa inay ninkeeda soo dhaweynaysa. Kadibna isaga ayay iskaga dhigaysaa wax shaatiga ka siibaya. Laakiin waxa dhici doona ayaa intaan ka weyn. Xariifkaana wax walba hore ayuu u ogaa, qoftan hore ayuu u shakaysnaa. Waxa uu sameeyey iyo wax qoftan maanta ay la kulmi doontana waan arki doonaa. Hadda xariifka waa kane, xitaa si uu sarwaalkiisa sidiisa u watay iyo kabihiisa, sarwaalka xataa fursad uu ku gashto malaha. Kadib albaabka ayuu soo aadaya, albaabka wuu qufulan yahay. Qacdii ugu weyneed dunida ayaana ka yeertay xariifkaani. Kadib maxaa kaloo sameyn lahaa? Guriga ayuu ku laabanayaa, wuxuu la kulmi doona ayaana wax ka yaabin doona ah isagii qoftiiba. Halkan ayayna weli ninkii ku mashquulinaysaa. Waxay rabtaa inay musqusha xoog ku geliso si ay ninkan ugu raadiso furaha. Qoftan waa qof yaab leh. Waa kana isagana wuu iska yaalayaa, ilan wuxuu ogyahay gurigan inay wax ka bixi karin, waxna soo gali karin, wixii ku jiran uu qaban doono ayuu ogyahay. Kadibna way farxaysaa, waxay isleedahay xariifkan guriga ayuu galay. Qoftan waa kanay albaabka kale ayay kasoo baxday, ninka ayana arkaysaa, wuxuuna leeyahay albaabka qufliyaha maxaa waaye? Iyadana hadda ayay arkaysaa. Kadibna way yaabaysaa, furaheena meel kuma ogi, isaga inuu hayo ayaa laga yaaba ayay leedahay. Wayna isdhiibaysaa, warnin adiga isdhiib ayay leedahay. Kadibna wuu ka diidayaa, meeshiisa ayuuna ku laabanaya, wuu sugayaa. Laakiin maxaa dhici doona? Tan ayaaba tif noqon doonta, tusaale ay u tahay tan soo socota. Waa kanay qoftiina furaha ayaa hadda raadinaysaa. Xariifkiina waa kanay kabihii iyo sarwaalkii ayuu maantana saan ula carcararayaa. Ninkina musqushan gadaasheeda ayuu ku jiraa. Xariifkiina wuu soo baxaya, waa kane meeshan ayuu soo istaagaya, qofta ayuu soo fiirinaya. Iyadana way arkaysaa, warni maxaa kaga qaldan, iga tag, isuga ayay leedahay. Kadibna ninka ayay la hadlaysaa, waxay leedahay furaha ayaan rabay, banaanka ayaan u bixi rabay, aawe ayay leedahay. Kadib isagana wuxuu leeyahay furaha waan ilooba, mana xasuusan karo. Taasna aad ayay ugu xumaanaysaa ninkani, waxaana qorshe ayuu ku wataa. Iyadana waxay moodaaba ninkan inuu iska ciyaarayo. Ninkan waa nin halis ah, hore ayuuna qoftan u koobiyey. Maantana waatana wayba ku jirtaa xariifkan ay guriga soo gelisay. Kadibna way soo ordaysaa, ninka ayay arrinta ogeysiinaysaa, waxay leedahay niyo ma isdhiibtid? Kadibna codkii ninka ayay soo maqlayaan, wayna isku naxaysaa iyadii dhammeed. Waxayna isku dayaysaa inay qorshe keento. Ninka hadda musqusha ayaa ka dhex hadlaya, kadibna ninka codkiisii oo soo socda ayay maqlayaan, aad ayayna midaas ugu naxayaan. Way yaabaysaa, qorshe ayay ciyo keenaysaa. Waxay isku dayaysaa inay ninkan maradeeda u hugiso oo ay iska dhigto qof xanuun kusoo booday oo kale, oo ay ninkan u jisho iyadoo xanuunsan oo kale, oo ay iska dhigto qof isbilaariyay camal oo meel isku kuusay. Kadib markuu u yimaado wuu weydiinaya, iyadana waxay leedahay xanuun ay igu soo booday, waan bayaabanahay, isbitaal ii kaxee ayay leedahay. Xariifkan waxaanoo dhan wuu fahansan yahay, wuxuuna ku leeyahay markaad xag joogtay waxba kuma haynin, xaa qaldan? Iyadana waan bayaabana, aniga xataa isbitaal iga gaarsiinay ayay leedahay. Kadibna sug ayuu leeyahay, wuu cararayaa, wuxuuna iskaga dhigayaa sida isagoo run mooda oo kale ayuu iskaga dhigayaa, laakiin wuu la socdaa, wax walbana wuu maqlayay, musqusha xataa wuu ka dhex maqlayay. Kadibna ninkan ayay kor fuul leedahay. Iyada ujeedkeeda waxaa waaye ninkan inay meel ay ka bixisa ay hesho oo ninkan uu albaabka furo. Kadibna ninkan wuu imaadaya, xaalad way degantahay soomaha ayuu leeyahay, wax walbana wuu fahansan yahay, marada xataa hadda inay yaraatay wuu fahansan yahay ninkani. Runtii qof sidaan isu celin kara ma jira. War faaraxyaalo, meesha cashirka qaata, wax hubsada. Ninkan wuxuu rabaa inuu wax hubsado oo uu indhaha indhaha u saaro ayuu rabaa. Isagoo hadal maqlay xitaa ma weydiinayo. Kadibna hadda ay soo maqlayaan hadalkiisa, kala cararka ayn haddana ku laabanayaan boosaskooda ayna ku kala cararayaan. Laakiin dhibka jira waxaa waaye albaabka ninkan hadda ayuu furay, laakiin weli wuu fahansan yahay albaabka isagoo furay xataa kama baxayn, habarteed ayay ka tahay. Kii kalena meel isaga ka agdhow ayuu kasoo baxay, waa kanay shanqartiisa xitaa wuuna maqlayaan. Ninkan niman raadinaya inteen ka baxa meel alle ayuu leeyahay, wuu yaaba yahay. Sarwaalkiisa ayaanu sidaas u wataa, xitaa fursad uu ku gashto ma lahan. Kadibna waa kani meesha ayuu isku tuuraya, qolkan ayuu ninkan soo galan rabaa, boorsidiisii ayaa taala, lacag ayuuna ka raadin rabaa. Laakiin ugu horreyn qoftan ayuu haddana ku laabanaya, ama uu ninka inta aaday ayuu isleeyahay, laakiin ninka qolkii ayuu ugu horeeya, waana qolku hadduu socdo uu lacagta kasoo bixin doono. Kadibna fadhiisa ayuu leeyahay, qoftaani ayuu fadhiisiinaya, qolka ayuu soo aadi rabaa. Intaas wuxuu rabaa inuu labada mar isku kor qabto, laakiin wuu ogyahay inuu meesha ku jiro, kamana bixi karo, qof kalena sooma gali karo. Kadibna lacagta ayuu la baxayaa, laakiin sidaas guriga uma sii barbaarayo, wuxuu rabaa inuu si toos ah u arka ayuu rabaa. Wax dhex marana waan arki doonaa. Waa kan ugu horeyn lacagta hadda uu la soo baxay, qofta ayuuna soo aadayaa. Iyadana waxay rabtaa in albaabka la furo uu ka baxo xariifkan ay soo xariistay, laakiin siduu ku baxayaa? Iyada iyo ninka waaba inay israacaan, iyada ma kaligeed ayaa har lahayd, qofka la rabo in lasoo daaweeyey weeyaan. Laakiin waa kana iyadan hadda ninka ayay kusoo laabanaysaa. Maanta kala cararka dunida ayaa ka dhacay. Isagana tartiib ayuu fiirinaya inay iyada tahay. Markuu arkana wuu baaqaya, wuu la hadlaya, wuuna soo baxaya. Waa kana sidii ayuu weli ugu taliyahay sarwaalkii iyo kabihii. Kadibna iyadoo la hadhadlaysa oo isleh ninkaani wax usii sheeg isleh, ninka ayaaba hadda ugu soo gal rabo. Kadibna bal edab darradooda may kala dhuntaan, maxay hab siinayaan? Waa kani hadda ayuuna ugu soo galay ninkiina naxdinta uu naxay, gacmihiisa xitaa kontaroolka ayaa ka lumay, wuxuu hayana wuu deeyay. Warnimiyo idinka maxaad samayn lahaydeen? Dil lama fiicna, ninkan hadda wax ma diliyo, laakiin sheekada salaamaad.